Shoodhahaygii ku soo dhawo magaalada Jigjiga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shicibka reer Jigjigaan salaamayaa. Malaa luqadana ku hadlayo luqadii Jabuuti waxaan isku fahmi laanahay. Waa inagu flaashiyey shoodhayaasheedii, waa inaga helay weeyaan.
Caawa soo neesh kuma daayo.
Hadal male.
Ay.
Caanageelkiini waan ka dhargo. Maanta oo dhan kaniifka hotelkan iskaaga fadhiyey.
Waa tay Rashiid majaajille fara badan buu inoogu talagalay sanadkeenna cusub.
Shoodhayaasheedii waan wada salaamayaa. Tanuu iminka isagu iniga xadiisaya saaxiibkay, anigaa ku tala jira. Oday mas-uuloo adeerkay la socdo waxaan ku dardaarmay shaankooshkii iga hadhay ii soo qaad, xaggan baan u soo guurayaaye. Waayo maantaa soo hormaray meeshii sayidka oo iftiimaysa. Adeeraan ka yidhi sawir iga gaadhsii. Markaan istaagay intaan dhexda soo socdayba Facebook baan ku tuuray. Qoladii qurba joogtii, asxaabtii, dadkii reer Jabuutiga, maalqabeennadii intii aan xidhiir kala lahaa ayaa isla markiiba iga yidhi, waraa maxaa noo waalaysaa, goormaa Qaahiro tegtay? Waayo waxaan ka yaabay waddanku si u dhismay looma baahna inay walwalaan jaakh iyo shiiqaankiina macloo gobollada ceeyan metro baa dhex mari doona. Ma ka aadan ha iga tagin, markab baa la wada saarnaan, naash baa inagu daaya. Waayo meesha waa meel aan ka yaabay ay siman yihiin maalqameen iyo aakhira shaar, way wada siman yihiin. Kibrad ma jirto, isla weyni ma jirto. Waayo waxyooyinkii maalinta hore TV-gaan ka sheegaan ka yaabay. Macmacaanla cawaandiyaa tagay, 9 wasiir baa gara fadhiyey, shicib caadi aan waysta. Waxaa sugaya damdamtii baaskooladii ka durug waa waayay. Kibirka waa lagu cadaab galaa. Waayo waxaan ogahay madaxweyneenu maanta wuxuu wasiiro uga wada dhigdhigay, wuu soo shaandheeyey nin walba inuu quraaxo fid yahay, uu diinta garanayo, yuu hubay. Bahal wasiir burcad haddii la keeni lahaa hadal ma inigaa socsocon lahaa? Dheemaal baad iibin lahaydeen, dheemaal iyo xabxab. War Rabadaan maya qushi habhab. Waxyaayooyinkaan kaga yaabo weeyaan Jigjiga anaa imika u maro dilacsanba. Baasboorkan danaan googooyo maayarkeeda iga bedelba. Maxaa dhaco inagay qor. Waa inii soo tahriibi doonaa. Mar walba waxaan doonaa inaan nila joogo. Shoodhayaasheeda qisada yaroo kooban baa inaga niiga sheekeynaya. Sanado ka hor markaa qolo dhalinyar tahriibtay aa qisada lai dhiibay, waan la xameeyey. Intay tahriibeen bay Kenya dhulkaa soo mareen. Kenyana daanyeerka ajinuu joogsada. Daanyeerkaa la qabtaa, waa la weydiiyaa saddexdiisa magaca yungandhiganamazanka tundhamel. Daanyeerkaa ooya, xaafadaa baan galaa. Xaafadeen waxaan u barnay maraq hilib, maraq geel, maraq daanyeer baa jira Kenya oo waalintiin daanyeerka la qashaaba uu sheegaa. Dee markaa dhalinyarteen way tahriibeen koonaha Kenya. Dee waa qolaa ku qabanaysa oo jidka ku tallaabinaysa ooyinde ooyo wayna haystaan qoladii dadka qabanaysay hoodeedna la xolay. Adoo hooyo garanay inaan dabaqaa yar Ilaahay noogu barakeeyey, maxaa u tahriibtay? Baano iyo calaacal xalkii lacaga loo diro oo ay qushaana xashka ku keenay mar uun sii tallaabi. Yurub baa la galaya. Yurub maxaa lagu galaya? Waa Talyaaniga u dhow. Doontii baa la saaran yahay. Doontana waxaa kaxaynaya waa qof dhexdiina la tababaraya. Bahal mujaahidoo waariyaya la socday. Waariyaga wuxuu matalaya kabtantii baalka waday.
Yaa la isdhaqaajin aabiin dhaqaos war halkaa is wada adkeeyo is hagaajiya. Hayaay, way dhaqaaqday, way dhaqaaqday. Maka aadanay kor kor kor.
Waxaa la tababaraa raggan Carabta ah, waa xariifiin. Qof bay dhexdiina tababarayaan, amba isla shahiida amba googo'a. Doontaa innaga ilaah meesha ka daloshaba cidhib baad ku hayn. Kalluunkaasaa kuwaas meersanaya. Iska timaadeen, waad iska timaadeen. Kalluunkaad la hadlay, af xawayaan baad baran. Wallaahi una de su Talyaaniga hangaadhne, wallaahi una baalkii oo macalinka dacwale oo fantaxle reekaan fantaxle lama arag. Kalluunka fantaxle ayaa saa u garab mara dhexda ma gaadhaysiin, way nii dhammaan. Maxaa dhacay? Waa qisad runa oo dadka qurba joogta iga sheekeen. Diyaarad xoolo siday yaa dusha maraysa aa Talyaaniga agteeda. Sac baa furtay, sicii baa diyaaradda ka soo dhacay. Ila meesha dhinaciisii buu qooqay, bayloodadii baa halis geliyey. Dabadii dambe u furan diyaaradda, sicii oo simbirixoolay, sicii baa soo dhacay. Raggii Talyaaniga in yar u jiraan.
Naas xajiya hayaay, waa la isla dhintay oo balaaya ka dhacday. Talyaaniga haddaan galo Ilaahay iga soo saaro, qambaar baa iga dhigo hayaay.
Ninkii wuu ku dhaaranaya siciyo lalaynba doontooda ku hagaagay. Qoryahoogii saa loo kala daatay. Ciidamadii maraakiibtoo yaacayaa soo cararay, waa la guray. Raggii taxaan ba laga qaaday meeshii qaxootiga. Sacan xaggeed ka keenteen? Inigu soo tahriiba, waddankeena soo gala, ee seebaa sac nooga soo kaxaysan? Itixaan baa laga qaadaya. Waariyeegaa dasanaadaya maalin kasta.
Waaryahe, war anna adina qof heshaadinay maata. Horta maxaanu kala sheekaysanaa? Annagii baa lafa egi meel u marna garanoo sac baad nagu raraysaa inaada. Waar ma garanay meel ka yimiday.
Dee waa kan ilnigiyo meel qura lagu xagee raggii saacada bari baa la haystay.
Anagaba lafaygii meel uga baxa garanoo sac bay ii tilmaamaya. Arrinaada ma arag, ninkan wuuna damaaciyey, cirkaan buu naga soo dhacay.
Dee gaaladii kaale ka dhaadhec, sac baa cirka ka soo dhacay. Meeshan maaha buura, waa bad. Sacan ila diyaarad buu ka soo siibtay. Saacada kadib bay ogaadeen dowladdii inuu sacan uu ka soo siibtay diyaaraddii Kaltuunas diyaarad loo dhanay inuu ka soo siibtay. Raggii waxaa lagu xukumay inay dib waddankoogii loogu soo celiyo. Maanta waxaan arkay dadkii qurba joogta ee waddannadoodii ka soo yaacay inay maanta halkan ay shidaan. Waxaa Jigjiga saa bandarad uga dhiga waa dhalinyar maqnaa. Waxa maanta waddankeena qurux badnay waa hableer oo hadal karaynba murdulac baan ka qaaday, hableer oo hadal karayn oo waddankoogii u halgamaa maanta dalkiiba dhisay. Dawaaka maanta xukuumaddu Ilaahay nii dhiibay. La socda, la socda, shoodhayaasheedii waa nii maqan yahay, waa googoos.
Lamaane isjecel xidhiidhka hadday laasimaan wanaaga libtay ku hantaan isfahanka. Lamaane isjecel xidhiidhka hadday laasimaan wanaaga libtay ku hantaan isfahanka. Waxay ku ladaan macaanka lurkay ka baxaan adduunka, leylkay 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 ku qarwaan dareenka. Si waxay ku ladaan macaanka lurkay ka baxaan adduunka, leylkay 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 ku qarwaan dareenka. Ana labadeenu dookha sidaynu u laabnay ciilka lafaa midaynay maanta inaan lufluf nagu iman ayaa lahashada boogeenna lifaaq lifaaq ku samaysay beerka, lifaaq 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 ku samaysay beerka.
Shoodhayaasheedii, intaanan Jigjiga iman waxaa la ii sheegay dhalinyarta reer Jigjiga oo dhan inay biraha qaadqaadaan, ay irbada isku taagaan, ee maalin walba suuqa ka iibsadaan afar shay oo ka yaryar garamaan say feedhaa u taagaan. Haddaad u doono bilacasho. Qisadaas waa laysii dhiibay. Waxaan islahaa markii ugu horreysay markaad tagtid malaa dhagadilaacis baa ku qabsanaya, laakiin waa abbaa khuurtada. Rashiidu ani cindhahay casaada.
Waa fiicanahay.
Khuurta waan fiicanahay. Waa maalintii ugu horeysaa imid. Meel baan tagay, waa Dirdhaba. Waxaa saa uga dhadhacay Dirdhaba, markaa saa uga dhadhacay maan garanayn. Telefonkaygii cajal Faransiis baan nala hadasha annaga kaarsiim Etoobiya muluq waan gashaday. Garaacun baa idhi ilaa waa mashquul. Zaran dishale tamanish talaman zero abati zero zabati. Markii dambe la macnayo dadka ha doondoonan hadday ku doonayn. Markaad garaacaysidna ammaanka waa inaad ku dadaashida kaa seexdaan. Waxay ka akhrinaysaa ile waan garaacaa haddana zarantaramish zaratradish yere saralok yatralek. Somaliland baan tegey, waxaan gashaday kaarsiim Somalilandeya. Cajalka waxaa kula hadlaya oday.
Fadlan dadkaad raadinaysid ha kaa seexdaan. Fadlan qofka aad doonaysid waa mashquul. Fadlan qofka aad rabtid hawadu ka baxay.
Marka mise waa diyaarad si waa wada uga baxo.
Fadlan ha lagaa qaylo.
Keena Jabuutiya kiinu inay kala duwan yihiin. Alafaaga waxaa ka baqaya aakhirka ugu dambaysa telefonkiina inuu dhaanto ay ku soo dhacdo dhaanto. Waayo dhaantada saa u jeceshihiin waa hidiya dhaqanka waddannada Afrika ugu oombiyoonsan ee lagu ciyaari karo ee laga caajisa, laakiin waxaa kugu filan hal dhaantaa. Talabaad wadnaha ku cay caag biyaa inuu garab yaallaa. Axmed Budan baa garab heesay, wadnaha kacay, qoor xaggan tagaysa, wadnaha kacay. Waa maalintii jaamacadda ciyaalku ay qalinjabineen, waan la ciyaaray. Kaalay ho dhaantada wax kala weyst ilaa ilmihii leer isagoo 8 bilood ul baa lala dhacaa mala dhaantada baro. Waayo waxaan qaadi kari weyne annagu haddaan reer Jabuutinahay qoorta inaadeeryaani tababaray. Kadhag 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 kadhag, qofkii iska jooga qoorta laakiin shirshiraysa kadhag kadhag kadhag. Aabbaha dhaantada malaha macal markaa quraacanaysin waa kacdin dhaanto macalaxeeda way kacaya ko mene dhaanto ilmeerahoodii malaha suun la dhacay smaadhe baraa paa cune awowgaa wuu yaqaanay Maxamuude baraa keera cabsi uu ku bartay dhaantada oo iskoolkan tagay. Hidiya dhaqankiina waa jeceshiin, waa jeceshiin, cidniguma haysato, laakiin waa niga yaabay saaxiib, wallahi afriir baa niga qaada. Maalintaan dhaantada jeclaaday maalin kale ma ahayn, waa xaggii aan moyn TV-gaan kala sheegay. Jabuuti baan jooga, caroos lacag leey oo la kala caddaaday. Qolaha dad qanjiirsid yahuur baa ka daadanaya caano frees, dhiig muu jirinba, araarad may lahayn, qaash findoob toxob waxba, wejigoo sibibix buu sibibix maca caroosad sibibix waa laga silbanayay. Carooskii aasi lagu qaaday waa la caajisay, waa la gama ehed. Waa kii doqonka waxay noo keeneen islaamiin un abaxanta, waa kii doqonka waxay noo keeneen naadata ka laeg diracay xidhatay, arbacadii bay iga soo qaadatay, dabaday ka dilaacisay, bal eeg saa ii galayso. Carooskii xambaa iimaanka laskaga qaaday iyo mid kaloo iyadna aabbaha raashinka ilaa dumarkiina waa iska mutaxaashiin, qaar ba aabbaha oofa. Caroos ba hadday maqlaan ma soo qadayaanba. Carooskii maka waa goorma? Arbacada. Alla igu daadee, waan joogaa. Caroosyada way raadiyaanba iyo mawliidka odayga dhintay kama naxaan. Goorma waan mawliidku? Na waa goorma mawliidku? Oo dameyna mawliid loo sameyneen mee waa la isra oo maxay isku raaciyeen? Waa oofa oo maxay isku raaciyeen? May nala sugaana. Qolo qolo iska mutaxashinina bac bay jeebadda ku istaanba. Waa la bacsan, keega qaad, keega qaad, waa la bacsan, na liinta lagabada daasa, waa la bacsan. Caroosadu iyaday fadhiday ooydaaba, alla keegii way dhameeyeen, ka kaca. Caroosadu maxayada taashka sidatee oydaa waysay baadileen daawa saanti Safiya maxaad noogu soo kaxayseen baleegsay sameynayaan mixiisadu waa aabbaa xanteedna.
Naada iska daa, waxa kale uma imanba. Dadka waa bilaaqado, duurkii maba qadayn baa kusoo talagaleen oo sida soo qaday weyn. Ma Ramadaan ba maxay noo baadilayaan? Carooska ooyin baa ka socotay, keegii waa la xagaa bixiyey, maca sawiradii caagii ku yaal, caagii qofaa qaatayba. Sawirkii maxaa la googoynba, waa la googoostay, daasadii ma hadhin. Qaar baa safrad ku ciyaaraya. Caashaqa gastriig baa laa igu kacay, caashaqa ila toofra ma cunin. Waxaa ugu daran adigoo caroos tagoo bilaaqada ku taga oo cunto cun waay, laakiin liin un badsada, ila dacar bay leedahay. Liin, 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 ila gaajada ku baabinaya. Liin, liin, liin. Bas marka la soo raacayo, hooyada iyo haybada islaantii ka horreysa shalmada kagama tagtaa. Waa laba casabo oo matag lahayn. Ish, waa maxay waxay samaynayso? Hadda xanuunsan samee cafniina fadhiid. Carooska waa la is haystay, balaaya ka dhacayseed. Ana cajalkayga ayuu furnaa waan duubay. Carooska la gamaysan baa la shiday. Dirgax, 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 meeshoo dhan baa wada sare kacday. Caroosadii way ilowday wixii laga cunay macaltaashkayga. Dirgax, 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 dirgax. DJ-gu nin fiican buu ahaa, dirgax buu ugu tuuray. Waa maalinta anuu aan ka helay meeshan yimaado. Dirgax, dirgax, ka xoraya, dirgax, dirgax. Carooskuna daba socdo, dirgax, dirgax, dirgax. Maalintaan magaalada imdaarka dirgaxo timo waaweyn bixiyaba, waryaa dirgax day ka dhacaysa. Sababtaa la sayraya layla hadlaya fanaaniin baa isdaba taagtaagane waa suuxaysin maalinta ruwaadda dhigay, insha Allah.
Aad buu mahadsan yahay Rashiid shoodhahayga, aad buu mahadsan yahay. Sanad wanaagsan oo wacan. Saacada daqiiqada yaroo kooban baa ka hadhay xilligaynu u dabaaldegi lahayn sanad guurada 2009-ka ee sanadkeenna dalkeennan Etoobiya, tirsiga taariikhda 2009-ka. Waxaan jeclahay inaan u yeedho kooxdii iyo muusishiyaanadii. Suleekha, mid ka mid a fanaaniinta deegaankeenna, ayaa diyaar inoo ah oo hees cusub oo sanadka 2009-ka idinku tala gashay. Sanad cusub baan leenahay. Xafiisyo badan baa nagala qayb qaatay sanad guurada sanadka 2009-ka. Suleekha, sanad cusub maxaad u haysaa daawadayaasha iyo dadka deegaankeenna iyo dalkeennaba sanadkan cusub?
Sanadka cusub waxaan u hayaa hees la dhaho Xilgudasho. Laxanka waxaa sameeyey Xariir Axmed Cabdulaahi. Midhaha waxaa sameeyey abwaankayga khaaska aan aada u salaamayo, Aadan Sheekh Abaadir. Dee heestaasaan u hayaa. Gayaanka xulkiisiyo raggana xidigiisiyo xurmiyo sharaf iyo karaamo, xabiibi adiga mutaystay. Gayaanka xulkiisiyo raggana xidigiisiyo xurmiyo sharaf iyo karaamo, xabiibi adiga mutaystay. Isahan ku qaba naftayda, xiskayga ku weyn dareenka, xanaano ku baana dookha. Isahan ku qaba naftayda, xiskayga ku weyn dareenka, xanaano ku baana dookha. Adaa ku xasilay qulubta, xusuustaada ku maaxda, xushmada laba nolol wadaagta, heerkooda intaan ku sooro, xumaanta ka dhowr jacaylka. Adaa ku xasilay qulubta, xusuustaada ku maaxda, xushmada laba nolol wadaagta, heerkooda intaan ku sooro, xumaanta ka dhowr jacaylka.
Waajibkaaga xabiibi kaga bogo danteena. Xubbiga calafkaygiyo xasilka noloshaydiyo xilgudashada waajibkaaga xabiibi kaga bogo danteena. Xageygana ani macaane xadkayga mudan daryeelka inaan xafiiday saaran. Xageygana ani macaane xadkayga mudan daryeelka inaan xafiiday saaran. Adaa ku xasilay qulubta xusuustaada ku maaxda xushmada laba nolol wadaagta heerkooda intaan ku sooro xumaanta ka dhowr jacaylka. Adaa ku xasilay qulubta xusuustaada ku maaxda xushmada laba nolol wadaagta heerkooda intaan ku sooro xumaanta ka dhowr jacaylka. Adaa ku xasilay qulubta xusuustaada ku maaxda xushmada laba nolol wadaagta heerkooda intaan ku sooro xumaanta ka dhowr jacaylka.
Hadalkii odhaa halbeegsan, hawraartii ereyga higaagtan, quruxdiyo haybada haldhaasan, hankaagiyo xishooda habaysan, sharaftiyo caqligaagan hibaysan. Hadalkii odhaa halbeegsan, hawraartiyo ereyga higaadsan, quruxdiyo haybada haldhaasan, hankaagiyo xishooda habaysan, sharaftiyo caqligaagan hibaysan. Hiddihiyo oo dhaqankaaga hagoogan, oodadiyo oo samahaaga hadhaysan, haweenka ku dhaaftay hanaansan, allaha habdhisa hal abuursan, haboon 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 ila midey habeesan. Hiddihiyo oo dhaqankaaga hagoogan, oodadiyo oo samahaaga hadhaysan, haweenka ku dhaaftay hanaansan, allaha habdhisa hal abuursan, haboon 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 ila mideeyey habeesan. Hoggaanka naftayda yee hibaqsan, noloshayda hageysayee aanunsan, higaan ku nastee hoyaadsan, hiilkan ku qancee hubaalsan. Hoggaanka naftayda yee hibaqsan, noloshayda hageysayee aanunsan, hoygaan ku nastee hoyaadsan, hiilkan ku qancee hubaalsan.
Hujuuman walacu hodaye haraadan u baahan hilaadka hiigsan. Haddaad habiinoodu haysin ma gaadhnin guul hiraysan. Hardanka noloshee hujuuman walacu hodaye haraadan u baahan hilaadka hiigsan. Haddaad habiinoodu haysin ma gaadhnin guul hiraysan. Hal adaygiyo oo kartidaada hodansan, dulqaadkiyo oo hayadaada hagaagsan, hedayda ku maashay haleelsan, allaha habdhisa hal abuursan. Haboon haboon haboontii la mideeyey habeesan. Hal adaygiyo oo kartidaada hodansan, dulqaadkiyo oo hayadaada hagaagsan, hedayda ku maashay haleelsan, allaha habdhisa hal abuursan. Haboon haboon haboontii la mideeyey habeesan. Hoggaanka naftayda yee hibaqsan, noloshayda hagaysaye hanuunsan, hoygaan ku nastee hoyaadsan hiilkan ku qancee hubalsan. Hoggaanka naftayda yee hibaqsan, noloshayda hagaysaye hanuunsan, hoygaan ku nastee hoyaadsan hiilka ku qancee hubalsan. Hoggaanka naftayda yee hibaqsan, noloshayda hagaysaye hanuunsan, hoygaan ku nastee hoyaadsan hiilka ku qancee hubalsan.
Kafeeya, waan ku soo dhawaynayaa. Sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay. Waa sanad ka duwan sanadadii hore, waa sanad waxare. Bal maxaad noo haysaa?
Waxaan hayaa horta hees la yidhaahdo Hagrasho. Heestaas dee waad wada maqli doontaan. Waxaa sameeyey abwaan Maxamed Catoosh, muusiga Mawlid Xasan Faarax, laxankii Muuse Gaas. Hagrasho.
Kayga kaa xushay gayaanka, adaa u hayo hoggaanka, kulaadha hibashada kalgacalka, kulaadha hibashada kalgacalka. Hankayga kaa xushay gayaanka, adaa u hayo hoggaanka, kulaadha hibashada kalgacalka, kulaadha hibashada kalgacalka. Halbowlaha iyo dareenka gulyahow ka sugaya hiilka, adaa ku habo jacaylka, naftaydana baday haraadka.
Jacaylka naftaydana baday haraadka. Wiilyahow taaladiyo heshiiska dhankaaga higsigeena gurka. Hoos baad u dhigtaye dadaalka kadaa hagrashada jacaylka. Wiilyahow taaladiyo heshiiska dhankaaga higsigeena gurka. Hoos baad u dhigtaye dadaalka kadaa hagrashada jacaylka. Hamiga iyo laabkacdoonka hafeefta damqaysa beerka hurdanaaladi waaye jiifka, hurdanaaladi waaye jiifka. Hamiga iyo laabkacdoonka hafeefta damqaysa beerka hurdada ladi waaye jiifka, hurdada ladi waaye jiifka. Markaad qeexi weyday hadalka hubaal waxaan geliyey maanka inaan kaba hadhoon jacaylka naftana ku hanuunsha sabirka. Markaad qeexi weyday hadalka hubaal waxaan geliyey maanka inaan kaba hadhoon jacaylka naftana ku hanuunsha samirka. Wiilyahow taaladiyo heshiiska dhankaaga higsigeena gurka. Hoos baad u dhigtaye dadaalka kadaa hagrashada jacaylka. Wiilyahow taaladiyo heshiiska dhankaaga higsigeena gurka. Hoos baad u dhigtaye dadaalka kadaa hagrashada jacaylka. Wiilyahow taaladiyo heshiiska dhankaaga higsigeena gurka. Hoos baad u dhigtaye dadaalka kadaa hagrashada jacaylka. Hoos baad u dhigtaye dadaalka kadaa hagrashada jacaylka.
Waa hagaag, intaan kaga nimaadno codkii baxsanaa iyo Kafeeya. Rashiid wuu inoo fadhiyaa, balse laakiin rash baa la ridi doonaa oo damaashaadkii sanadka cusub ee 2009-ka tirsi taariikheedka dalkeennana. Waxaan u yeedhayaa hadda Xariir Axmed Cabdulaahi, magac miskiin lagama aha, iyo heestii Leyla. Xariir, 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 haye haye.
Liban aroso farxad laba isjecel kula qabowsan, laylay aan gaadhinay malab liski iyo xalwad lowsay, kaali laylay igu lamaano. Libinta guurkiyo liban aroso farxad laba isjecel kula qabowsan, laylay aan gaadhinay malab miski iyo xalwad lowsay, kaali laylay igu lamaano. Laxaw jacayl baan baludayaayo laba lisweeye igu lamaan. Laxaw jacayl baan baludayaayo laba lisweeye igu lamaano. Laxaw jacayl baan laludayaayo laba lisweeye igu lamaan. Laxaw jacayl baan laludayaayo laba lisweeye igu lamaano. Quruxda loolkee lagu deeqaa ibeer lulaysay igu lamaanow. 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 Taniyo layla laba jirkaagii lihiidas luubiyo xishood laxaad leh lilayga baatay igu lamaanow. Taniyo layla laba jirkaagii lihiidas luubiyo xishood laxaad leh lilayga baatay igu lamaanow. Libinta guurkiyo liban aroso farxad laba isjecel kuwa qabowsan, laylay aan gaadhinay malab miski iyo xalwad lowsay, kaali laylay igu lamaanow. Libinta guurkiyo liban aroso farxad laba isjecel kuwa qabowsan, laylay aan gaadhinay malab miski iyo xalwad lowsay, kaali laylay igu lamaanow. Libinta guurkiyo liban aroso farxad laba isjecel kuwa qabowsan, laylay aan gaadhinay malab miski iyo xalwad lowsay, kaali laylay.